Munaasibadan oo ay soo agaasimeen jaaliyadda reer Bakistan ee ku dhaqan Somaliland ayaa ahayd mid ay ku weyneynayeen maalinta qarannimada Bakistan. Munaasabadaasi oo ay qayb ka ahaayeen jaaliyadda reer Bakistan ee ku dhaqan Somaliland, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay jaaliyadda reer Bakistan ee ku dhaqan Somaliland iyo xubnaha ugu sarreeya. Waxaana hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka hadlay oo ka mid ah jaaliyadda reer Bakistan ee ku dhaqan Somaliland, iyagoona ka warramay xuska maalinta qarannimada Bakistan iyo isku duubnida shacabkooda. Guddoomiyaha jaaliyadda reer Bakistan ee ku dhaqan Somaliland oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa bogaadiyey nolosha xorriyadda ay ku nool yihiin ee dalka Somaliland. Waxa uu sidoo kale fariin u diray shacabka Somaliland in ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada, iyagoo si wada jir ah uga hortegaya wax kasta oo caqaradayn kara nabadgelyada qaranka Somaliland.
Maanta waxaa ahayd xafladdii Independence Dayga Pakistan oo jaaliyadda Pakistan sugneed Somaliland, dalka Somaliland. Waxaan u dabaaldegaynay xafladdii, maxaa la dhahdaa, madaxa banaanida ama independenceka. Maalinta 18 Mayna waan ka qayb qaadnay farxaddii Somaliland. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo iyo nabad. Ummadda Somalilandna waxaanu codsanaynaa inay nabadda wada ilaashadaan. Kheer iyo nabadun baan rajaynaa.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.